Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudan, aad baanu iniin salaadnay wakhti aada u qurux badan. Wayniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan waynu maanta ku eegi doonno ama kaga hadli doonno particleska ama microorganismka ama histamine-ka ay noo soo gudbiyaan xanuunada dadla noolka ay noo soo gudbiyaan ee mammaliska ah. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa, runtii weliba aynu kaga hadlaynaa bisadda. Bisaddu waa laba: mid waa mid hesha daryeel caafimaad oo dhammaystira, oo tusaale ahaan oo kale la daweeyo nafteeda iyo dusheeda iyo hoosteeda labadaba, yacni waxay cunayso, caafimaadkeeda gudaha ee insideka amase internal organskeeda hoose la daweeyo, kuwa sare ama maqaarka iyo timaha sarena la daweeyo. Inta badan bisada noocaas oo kale ah ee dhakhtar kale xanuunada kaga soo gudbaa ma badnaanayaan, waana taaban kartaa oo markaas dusheeda waa taaban kartaa. Laakiin bisadda iyadu aan daryeelkaa helin ee meelaha iska joogta, gacanta inaad mariso ama taabato ama jidhkiinu isgaadho, mid aynu runtii ku talinayno oo aynu soo dhoweynayno bataatan maaha. Arrintaas waxa aad ka dhexli kartaa inaad ay kugu samayso histamine, oo runtii compoundkaas uu soo gaadho oo jidhkaaga ay cuncun iyo allergy maqaarka ay ku abuurto. Sidoo kale sambabada iyo internal organiska ayay gaadhi kartaa haddii markaa gacantaadu aad ku taabsiisay ay afkaaga gaadho ama aad si toosaba ay afkaaga iyada u gaadhsiiso. Dhibaatooyinkaas in markaa sambabka oo kale uu runtii ucaad iyo allergy internalka oo gudaha ay kaaga xidhmo ayaa dhici kara. Xilliyada qaar waxaa loo asteeya xanuunada respiratoryga ku dhaca inay qeyb ka mid ahee allergygu kiciyo inay ka qayb qaadanayso, laakiin taa commonka ah ee caanka ahi waxa weeyaan waa allergyga maqaarka, inay finan kaa soo yaacaan oo aada is cunto oo aada isxoqdo. Sidaa laajigeed waxaynu runtii isku bayaaminaynaa inaanad taataabasho fara badan aanad ku samaynin oo aanad salaaxin ama jidhkaaga aanad ku duugin bisad markaa aanad ogeyn inay safe tahay iyo in kale. Xataa kuwa safekaa mar haddaanad ka warhaynin taabashadooda waad ka gaabsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsanaa xayawaanka. Bisada uun maaha, waa dhammaan xayawaanka duurjoogga ee markaa aan daryeelka caafimaad aan helin. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan baanu mar labaad idin rasaynaa. Fadlan shareka, subscribe-ka iyo like-kuba waa mid runtii aynu idinka sugaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.